Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa boqorada barakaysan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa walaalkiin Cimraan oo idin leh xilli kasta ay idiin tahay wanaagsan. Waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad sidayda oo kale caafimaad qabtaan. Daawade, haddii uu muuqaalkani yahay kii kuugu horreeyey, wax dhibaato ah kuguma hayso inaad 10-ka farood dhaqdhaqaajisid. Haddii ay kaaga macdahay, hal far oo keliya ayaaba kaaga si fiican. Tag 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 inaad siisid meesha guduudka, taabo like-ta, share, commentiga, xataa far keliya ayaad ku qori kartaa wax. Mahadsanidiin. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan inoo hayaa caawa qiso runtii aada iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxaa nala soo wadaagtay gabar walaasheena, sidii caadada inoo ahayd. Waxaan horey inoogu sheegay qisooyinku inay kala tirsanayaan, midiba midda kale inay kaabiga ku hayso. Tani kalkeedii ayaa la gaaray, sidaa daraaddeed ayaa waxaan jeclaystay inaan markan soo daayo. Adeega waa gabar yar, magaceeda asalka ana waxaa la oran jiray Kaltuun Axmed. Waxay ahayd gabar yar oo 12 sano jirta, balse qisadu way kala horreysaaye. Waxay ahayd gabar yar Kaltuun oo hooyadeed markii ay iyada umushay ay dhimatay. Aabbaheedna wuxuu ahaa nin baadiye degan, oo waxay ahayd gabadhu gabar ku dhalatay meel baadiye ah. Hase ahaatee waxaa jiray laba wiil oo walaalaheeda oo ka waaweynaa. Labadii wiil oo ka waaweynaa, sida caadada ahaydba, maadaama aysan jirin reerkii uu gabadha ka guursaday in ay gabar xigsiisana siiyaan oo booskaas u buuxisa sidii caadada ahayd, oo carruurtani aysan lahayn habaryar, ayaa waxaa la siiyey carruurtii labadii waaweyneed ayaa waxaa kala qaatay islaamo eedooyinkooda. Hase ahaatee waxaa jirtay islaan kale oo uu odaygu qabay. Islaantii uu odaygu qabay ayaa waxay tiri, gabadhan yar aniga ayaa haynaya. Si kasta ha ahaatee Kaltuun Axmed waxaa hayay islaantii eeddada ahayd. Eeddadii muddo ayay soo korisay, balse gabadhu sida ay noo sheegtay, markii ay 6 sano soo gaartay ayay waxay la kulantay dhibaato, guhaadis xanuun badan oo aada iyo aad rafaad u ah, maadaama ay hooyadeed ahayd awal minyaro, islaantanina ay ahayd min weyn carruur badan haysata. Gabadha yarta ah iyadoo 6 sano jirta ayaa waxaa lagu dari jiray xoolaha. Sida ay noo sheegtay, xoole ayay raaci jirtay maalin kasta. Maalinkii oo dhan iyadoo maqan ayay habeenkii imaan jirtay. Mararka qaybtood waxaa dhici jirtay inaan wax cunto ah la siin, iyadoo hamuumanna ay sideedii ku seexato, haddiise ay dhacdaba in yaroo caano ah in afka loo geliyo. Gabadhii waxay ku kaliftay, waxay tidhi, riyaha riyo ka mida ayaa jiray oo aan anigu gooni isaga nuugi jiray sidii waxarihii marka la i raaciyo, taasoo mararka qaybtood dhici jirtay in laygu fahmo in aan riyahaas soo nuugay, oo in badan oo korkayga ka mid a la garaaci jiray. Si kasta ha ahaatee waxaa la iseexin jiray, bay tiri, xerada bannaankeeda. Gabdhaha walaalahayahi waxay ahaayeen sidii boqorradii oo kale, wax hawl ah looma diri jirin, waa kuwa la aabbaha ah. Aniguna waxaan u noolaa sidii addoontii. Weligeed magacayga oo Kaltuun Axmeda eedaday igumay wicin, waxay iigu wici jirtay Adeega. Magaca saxda ah oo ay iyadu iila baxday oo ay ii taqaanay ilaa maantana xataa aan qaatay oo anigu aan dadka u sheegto waa Adeega. Markii aan ogaaday magaca Adeega xataa inuusan wax dhiba lahayn kadib, anigii laftigaygii waa iska qaabilay. Si kastaba ha ahaatee gabadhii Adeega ahayd wax kastoo guriga laga xumeeyo waxa bi'iyey oo loo haystaa waxay ahayd aniga. Aabbahay wuxuu ahaa mid dhoohana ah, dhibka aniga ay haystana aan dareemin, wax kasta oo eedaday ay u sheegtana horay ka aamini jiray. Si kastaba ha ahaatee xanuunkaas iyo rafaadkaas aniga oo qaba, markii aan 12 sano soo gaaray ayaan waxaan istusay Inaanan ku noolaan karin gurigan dhibka iyo rafaadku igu daashaday, aniga oo markaas ah sidii ul khafiif ah, dabayshuna ay horay u tuurayso, ayaan waxaan go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah in aan dhaqaajiyo. Sidii ayaan go'aankii ku gaaray, waana tegey. Waxaan sii qaatay caagad yar oo aan ku shubtay biyo, iyadoo aan weliba la ii jeedin, sababta oo ah haddii la i arkayo la iima oggolayn inaan xataa biyo qaato. Subaxdii sidaan guriga uga dhaqaaqo, habeenkii ayaan soo laaban jiray, xoolaana intaas wadi jiray. Xilli ay ahayd xilli aroortii ah ayaan caagad biyo ku shubtay. Meeshaan ariga u foofinayo waan aqaanaaye, horay baana aroortii cirkii dhulku isku jira dhigtay, aniga oo cabsi badan iyo weliba rafaad horay u qabi jiray, laakiin markaas cidlo iyo xerada bowdkeeda inaan seexdo oo aanan dadka dhex gelin, iyadoo ay caado ii ahayd oo awal caado la iiga dhigay, kadibna aan la qabsaday, taasna ay baqdintii aan baqi lahaaba iga rartay. Sidaa daraaddeed duurkaan horay usii galay, meeshii aan caagadda kala bixi lahaa ama meeshii aan hadhow ka qaadan lahaa caagadda ayaan horay usii dhigtay. Adeega 12 sano markay gaartay waa subaxa ay caagaddii biyaha ka qaadatay guriga oo ka biyeysatay. Subaxdii markii ay xoolaha horay usii foofisay ayayna waxay tiri, waxaan horay u qaatay caagadaydii, anigoo weliba arigii wixii aan nuugi karo nuugay, weliba in badan oo ka mida bay tiri ariga waan sii dhaqaajiyey oo meeshii layga rabay inaan waa ilaaliyo ma ilaalini, iyaga laftigooda waxaan islahaa dhumi. Si kastaba ha ahaatee, duhuradii markay ahayd oo aan ku talagalay xoolihii caanihii hadda waa kusoo dhaceen, ayaan waxaan bilaabay inaan kulli neef neef u qabsado oo intii aan ka dhergi karo aan ka nuugo. Caagadaydii ayaan waxaan ku shubtay caanihii iyo biyo isku darsaday, maadaama ah hadda ka hor nin caq ah noo yimi oo gurigayaga lagu dhuunyay, habeen fiidkii kusoo dhacay guriga isaga oo aada muddo aan biyana cabbin, gaajana haysay. Markaasaa waxaa laysugu daray biyo iyo caano oo la siiyey. Laba jeer kadib markuu mantagay caadi buu noqday, kadib ayaa cunto la siiyey. Anoo taa og ayaan isku darstay biyihaygii, waxaan ku dhex darsaday caanihii oo caagadii ayaan ku listay riyihii. Arigii oo aan caanihii ka listay ayaan bartii horay weliba inta usii kaxeeyey ayaan kasii tegey, anoo isleh duurka ha galaan, bahallaha cuno, sababtoo ah cadaawad aan dhammaan iyo xaasidnimo joogto ah iyo nabar aan joogsi lahayn ayaa laygu hayay. Anoo maanta dhan xoole la jiray ayaa cunada layga qadin jiray, wax kasta oo la sameeyo oo gabdhuhu xumeeyaanna anaa lay saari jiray. Wiilashu waxay ahaayeen kuwo iyagu walaalahay ah, laakiin mar walba laad iyo jug igu sii dhaafa, ayay tiri walaasheen Kaltuun. Si kasta ha ahaatee, Kaltuun Axmed ama Adeega way dhaqaajisay, waxayna u dhaqaajisay baadiye markaas lalahaa, tuulo markaas lalahaa halkaasay xigtaa. Waxaan sii socday maalinkii oo dhan, bay tiri. Sidaan maalinkii u socday gabalkii baa dhacay, maan istaagine, habeenkii oo dhan waa sii socday anigoo ka baqaya in raadkayga lasoo raaco. Si kasta ha ahaatee, qof la rababa maan ahaynoo cidi igama daba imaan. Habeenkii maruu kala bar ah saqdhexa ahayd ayaan tuuladii galay, reera bowdkood ayaan seexday. Waagu markuu baryey ayaa islaantii reerka lahayd aroortii soo baxday, iyadoo weese qaadanaysa ayay i aragtay gabar yar oo meesha laaban. Kadib islaantii ayaa i kicisay. Hooyoyna ayaa tahay, magacee lagu yidhaahdaa? Kadib haddaan isdhaafsanay magacaygii waan ka qariyey, waxaana u sheegtay magac kale, waxaana ugu beddelay inaan ooyo. Waxay ii keentay cunno. Waa markii koowaad baan odhan karaa cunno aan ka dhergo oo iskay uga kaco la isiiyo noloshay intii aan jiray. Si kasta ha ahaatee, islaantii haddii ay subaxdii cunto isiisay, duhurkiina aan la joogay, waxaan ka baqayaa in tuulada la yimaado oo layga daba yimaadahe, bartii baan ka dhaqaajiyey oo waxaan iska raacay waddo baabuur maro, toos baana usii baxay. Sida aan usii socday ayaan waxaan soo galay magaalada loo yaqaano Laascaanood, gobolka Sool.
Laascaanood ayaan waxaan ka soo galay geeska. Markaan geeska ka soo galay, waxaan la kulmay reer ayaan la kulmay. Reerkii islaan ayaa iga naxday. Islaantii su-aalo dhowr hadday i weydiisay, waxay ogaatay qof aan cid lahayn inaan ahay. Waxaan u sheegay hooyaday inay dhimatay, aabbahayna dhintay, adeerkay uu ii dhiibay islaan uu qabay, macnaha anigoo beddelaya tii aabbahay, islaantii adeerkay qabayna inay i rafaadisay, aana ka soo cararay. Iyadoo markaas deegaankii lay weydiiyey, reerkii markii ay islaantii i weydiisayna, reerkiina aan bedelay, deegaankiina aan bedelay, kulliba wax khaldan aan islaantii u sheegay. Si kasta ha ahaatee, islaantii naxdin dabadeed, muddo hadday naxsanayd, waxay samaysay in ay islaantii i gacan qabato. Gurigeeda ayay sidii igu geysay, cunno ayay i siisay, wax kasta, dhar bay ii gaday. Muddo ayaan la noolaa islaantii. Ma garanayo bil, mana garanayo sanad, laakiin muddo aan xataa ku qiyaasaya bay tiri ilaa 3 sano oo aan weynaanayay ayaan la noolaa oo la joogay. Si kasta ha ahaatee, markii aan jawigii fahmay, wax walbana la baxay, qof ilbaxana noqday, iyadoo aan reerkayagii ilaa iyo markaas cidna aanan u sheegin, ayaan waxaan arkay baabuur u baxaysa dhinacaas iyo Muqdisho oo markaas dadku aada u hadalhayn jireen. Si kasta ha ahaatee, waxay tidhi, baabuur ayaan iska raacay anoo islaantii oo i jecel oo i rabta oo i doonaysa weliba kala tashaday, ayna tiri, "Hooyo, ha tegin," iyada oo markaa ii ah booskii hooyo, aana dareemay naxariis waalidnimo. Si kasta ha ahaatee, waxaan ku qanciyey inaanan joogi karayn oo aan rabo in aan meeshaas aado. Waxay isii siisay jicsin, lacag bay isiisay, baabuurkiina weliba way isii saartay. Waxaana sii raacay, bay tiri, enatare, wuxuuna i geeyey Muqdisho. Waxay tiri, Muqdisho markaan tegey waxaan kaga degay meel lay oran jiray Ceelgaabta. Ceelgaabta waxaa jooga dad badan oo aanan anigu garanayn, laakiin markii dambe aan ogaaday dadka gobollada ka yimaada inay tahay xaruntooda. Si kasta ha ahaatee, habeenkii sidii aan wax u fiirfiirinayay ayaa gabalku iigu dhacay. Yeelkeede, waxaan ahay gabar gashaantiya oo 15 jira, dhibaatana soo daashatay, wax kastana fahansan, gabar la gaadi karana aan ahayn. Si kasta ha ahaatee, gabar ayaan meesha ka helay. Gabadhii yarta ahayd ayaan sheekaysanay, hooyadeeda ii geysay. Hooyadeed waxay tidhi, "Idhaafi tuugada." Waa laysoo cayrshay. Habeenkii muddo ayaan rafaadayay. Mar dambe ayaan waxaan soo istaagay meel maqaaxi ah oo laga soo jeedo, anoo yaaban oo meel aan ku gabadana la, roob yarina tiixtiixayo, marba kacayo, marna uu imaanayo. Dabcan waxaan u fahmay inay ahayd xagaayo. Si kasta ha ahaatee, anoo qoyan ayaan meeshaas maqaaxida ah imi. Maqaaxida waxaa haysta nin iyo naag isqaba. Naagtii ayaa waxay aragtay anoo qoyan oo meesha geeskeeda taagan. Way ii timi, waxay tidhi, "Yaad meesha ka gaadaysaa?" Iyadoo ii qaadatay inaan markaa hadda saan dareemaya, bay tidhi, naag nin meesha u taagan bay ii fahantay. Markaas ayaan waxaan u sheegay inaanan cidna sugayn, laakiin aan ahay gabar cusub, magaalada Muqdisho ku cusub, cidna aan ka aqoon, cidna garanayn. Sidaa daraaddeed way isoo xeraysay, waxay i gelisay guriga oo isla maqaaxida ku dheggan. Waxay igu tiri, "Dhar bedelo oo hooyo seexo," markii ay ii dareentay in aan ahay qof tabaalaysan. Maqaaxida oo ahayd maqaaxi laga saamalaylo, saqdii dhexe ayaa laga yimi, balse anigu saamalaylkaas warba kama hayne, meeshii ay i tiri seexo ayaan ku dhacay. Mar waagii baryey ayaa qoraxi i kicisay gurigii oo laga hurdo. Kadib meeshaydii, maadaama ay ahayd meel guriga bannaanka ah oo guriga ilinkiisa ah, meesha ay gogosha ii dhigtay, anigu waa iska fadhiistayoo waxaan tegay derbiga oo xoogaa yaro hara uu jiray. Mar ay barqa kulul ahayd oo qoraxdu ay aada usoo kululaatay ayay soo kaceen islaantii iyo ninkeedii. Wax carruura markaas guriga iigamay muuqan, laakiin waxaan dareemay inaan carruuri u joogine labadooda keliya ay yihiin. Maadaama ay kacday, quraacna boobsiisay, ayay waxay samaysay quraac Inay isiiso. Kadibna waxay bilowday inay ila sheekaysato hadallo yaryar oo ay dareemayso inaan xanuunsanahay, aniga oo mar walba markaan hadlaba ay i hor imaanayso xanuunkii eedaday igu hayn jirtay, oo mararka qaybtood anoon rabinba inaan ooyo ay oohini isoo dhaafi jirtay. Sidaa daraaddeed, sidii caadada ii ahayd, oohin aanan anigu dan ka lahayn ayaa isoo dhaaftay. Hadday oohini isoo dhaaftay, way iga naxday, aamus bay i tiri. Mawduuca igala hadlaysayna way ii beddeshay, ama sheekadii ay igala hadlaysay way ii beddeshay. Waxayna u beddeshay in ay maaragtay jawi farxadeed iyo Muqdisho dhexdeeda iyo wax ka jira iyo fanaaniin iyo wax aanan garanayn markaa inay iiga sheekayso. Si kasta ha ahaatee, waxay samaysay, waxay i tiri: "Anaad ila joogaysaa, hana welwelin, meeshan ayaadna seexan doontaa." Waa meeshaan guriga bannaankiisa ah. Guriguse wuxuu lahaa dayd dheer oo markaas cidna aanay usoo dhici karin. Hase ahaatee wuxuu ahaa balakoon, guriga balakoonkiisa ayay seexisay. "Balakoonkaas ayaad seexan doontaabay tiri, inta reerka qolkan nin degan oo iskaabulo ah inta uu ka baxayo. Bishan ayuu ugu eg tahay ka bixitaanka guriga uu ka baxaya. Marka uu ka baxo kanaan ku dejin doona, aniga ayaadna ila shaqayn doontaa." Markii ay gaartay casarkii ayay waxay bilowday maqaaxideedii inay shido. Anigiina waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, aniga oo markaas 3 sano joogay Laascaanood oo markaas reer magaal noqday, wax badanna fahansan, laakiin meeshan dadka badan, ummadda tirada badan oo yaacaysa la yaaban. Meeshaydii ayaan waxaan joogay muddo sanada. Islaantii baan la shaqaynayay, dad badan ayaan meeshii ka bartay. Markii dambe islaantii laftigeedii ayaa waxay igu dartay qolo kale oo hoteel lahayd. Hoteelkii ayaan shaqaale ka noqday. Anoo hoteelkii ka shaqaynaya ayaa waxaan isfahanay ninkii hoteelka lahaa wiil uu dhalay. Ninkaas, ninkii wiilkii aanu meesha isku fahnay ayaa waxaa dhacday inuu aada ii jeclaaday. Jacayl kadib aabbihiis ayaa sheekadii ogaaday. Wiilkii gebigiisiiba aniga daraadday ayaa meeshii laga kaxeeyey, waxaana la geeyey Talyaaniga. Balse taas aniga dan baa iigu jirtay. Qisada halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Qaybta labaad insha Allahu tacaala waa inoo iyo berri. La socod wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.